Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiha, bisha Februarina waa 1, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo tallaabadii ugu horreysay qaaday ee difaaca dhanka markaasi guud ahaanba deegaanada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kulan deg dega maanta la qaatay guddigii u qaabilsanaa dhanka dib u habeynta iyo casriyeynta ciidamada Somaliland. Waxa uu la kulmay taliyaha cusub ee ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka booliska iyo dhammaan guddigii uu guud ahaanba u magacaabay inay ciidanka casriyeeyaan. Haddaba tallaabada haatan la wado iyo Somaliland guud ahaan fariinta ay soo dirtay ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in Somaliland ay isku filan tahay, islamarkaana ay u diyaar garoobayso wax walba oo ku aadan in xilligan lasoo weeraro ama markaasi duulaan lagu soo qaado, balse fariin kale ayuu raaciyey markaasi oo arrinkaasi uu ku daray. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo hadlaya ayaa waxauu sheegay in aanay jirin 6dii sane lasoo dhaafay qof lagu dhibaateeyey gudaha waddankaasi Itoobiya. Hadalkaasi oo noqda hadal la yaab leh ayaa waxaa ka jawaabay hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Itoobiya Jawar Maxamed, isagoo sheegay ama guud ahaanba hadalkiisa ku tilmaamay: "Abiy Axmed waxuu noo sheegaya miyaan rumaysanaa mise waxaan rumaysanaa waxaa indhaha iyaga aan ku arkayno?" Waa siduu isagu sheegay. Haddii waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan mucaaradada adag ee uu la kulmay Abiy Axmed iyo ninkaasi lagu magacaabo Jawar Maxamed, oo isaguna haatan u muuqda in guud ahaanba uu mar kale hogaamin doono kacdoon xoogan oo dalkaasi Itoobiya laga markaasi ridi doono. Dhinaca kale, xisbiga PP ayaa weli waxa uu shir uga socdaa wadankaasi Itoobiya. Isbedelo waaweyn ayaa la filayaa in ay markaasi kasoo yeedhaan ama ay kasoo baxaan shirka xisbiga uga socda gudaha wadankaasi Itoobiya. Meelaha markaa isbedelka laga rajeynaya waxaa kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Iyo diyaarad kale oo saacadihii ugu dambeeyay ku burburtay wadanka Mareykanka. Xaaladdu ay ku xun tahay dalkaasi Mareykanka, waxaana ka dhacaya dhibaatooyin waaweyn, iyadoo la ogaa in maalmo ka hor ay ku burburtay ama isku dhaceen laba diyaaradood, islamarkaana ay ku dhinteen dad gaadhaya ilaa iyo 70 qof ku dhow ayaa ku dhintay. Haatan diyaarad kale ayaa burburtay iyaduna saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey shir xasaasiya yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale guddigii uu u magacaabay in ay kasoo tala bixiyaan dib u habeynta iyo casriyeynta ciidanka militariga ee Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqdaa inuu xoogga saarayo ama markaasi ay dowladdan isugu geynaysa awoodeeda sidii ciidanka markaasi dib loogu soo celin lahaa awoodoodii iyo weliba dib u habeyn lagu sameynayo, xilli ay maalmihii ugu dambeeyey soo baxayeen hanjabaado kala duwan oo Somaliland markaasi loo soo jeedinayo magaalooyin markaasi la tilmaamay in laga qabsanayo. Waxaana haldoorka Somaliland intooda badani ay tilmaameen in guud ahaanba arrinkaasi uunan suurtagal ahayn, magaalada Ceergaabana aanay ka bixi karin gacanta Somaliland, waa si iyago hadalka u dhigeen. Waxaana kamid ahaa raggii ka hadlay Boqor Buurmadow, iyo sidoo kale waxaa kamid ahaa guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ama xisbigii mucaaradka ahaa ee UCID Faysal Cali Waraabe, ee isaguna markaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen in guud ahaanba ay dagaal u diyaar garowdo Somaliland. Balse haatan waxaa sida gudoomiyaha ama guddoomiyihii hore ee xisbiga UCID oo kale waxa uu sheegay in Somaliland sida ay tahay haatan iyo sida markaasi loogu soo midiyalisanayo inaysan islahayn oo loo baahan yahay in tallaabo degdega la qaado. Tallaabadiina maanta waxay u muuqataa inuu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Taliyaha cusub ee ciidanka militariga Somaliland iyo dhammaan markaasi guddiga ammaanka ayaa uu la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Arrimaha ay guud ahaan isla wadaageenna waxaa ka mid ah in ciidanka casriyeyntiisa markaasi si degdega loo soo dhammaystiro. Waxaa ciidanka lagu sameynayaa dib ayaa markaasi loogu sameynayaa guud ahaanba in la diiwaan geliyo, oo sida uu sheegay taliyaha cusub wixii howlgeli karaya iyo waxaan howlgeli karaynin la kala bixiyo. War-saxaafadeed kasoo baxay kulankan ayaa waxaa guud ahaanba lagu tilmaamay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta kulankii ugu horreeyey markaasi la yeeshay guddigii uu dhowaan u xilsaaray tirakoobka dib u habeynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ee qaranka. Guddigaasi oo ah guddi jaangoyn doona siyaasadda lagu hagi doono dib u habeynta ciidamada kala duwan ee qaranka. Sidoo kale kulankan waxaa qeyb ka galay markaasi ama ka qeyb galay taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Ugu horeyn madaxweynuhu waxa uu warbixinta amniga ama warbixinka dhanka amniga uu ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka. Mas-uuliyiintani waxa ay madaxweynaha warbixin ka siiyeen in guud ahaan amniga qaranku uu sugan yahay, ciidamada kala duwan ee qarankeenuna ay diyaar u yihiin inay difaacaan dalka iyo dadkaba. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn guddida u sheegay in shaqadii uu egmaday markaasi ay ka bilaabmayso maanta oo ay taariikhdu tahay bisha markaasi labaad 1deeda sanadka 2025-ka, islamarkaana guddidu looga fadhiyo inay hawshaasi kusoo dhammaystiraan muddo 30 maalmood ah. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro Ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumaddan ay haatan mudnaanta koowaad siinayso in nabad iyo wadahadal markaasi lagu dhammeeyo xurguf kasta oo jirta, laakiin difaaca dadka iyo dalku uu yahay waajib qaran oo loo dhaariyey. Madaxweynuhu waxa uu guddida iyo weliba taliyayaasha ciidamada kala duwan uu u sheegay in casriyeynta iyo mideynta ciidamada iyo cududa ciidamada markaasi kala duwan ee qaranka ay damaanad u tahay nabadda iyo xasiloonida qarankeena. Waa war-saxaafadeedka markaasi lagu daabacay guud ahaanba madaxtooyada Somaliland oo warkaasi soo saartay maanta kulanka ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey markaasi waxaa hadallo adag isweydaarsaday ninka hogaaminaya mucaaradka wadanka Itoobiya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa kasoo yeedhay hadal la yaab lahaa oo lagu tilmaamay inuu ahaa hadal markaasi aad ay dadku uga yaabeen ama uga falceliyeen. Waxauu sheegay in 6dii sane ee lasoo dhaafay ayna jirin cid tacadi markaasi loogu geystay gudaha wadankaasi Itoobiya. Wasaaruhu waxa uu la jeeday ayaa laleeyahay markaas dadka taageersan Abiy Axmed in aanay jirin markaasi tacadiyadii ay geysan jireen ururkii TPLF iyo markaasi dowladihii hore ee Itoobiya, oo iyagu xabsiyadooda markaasi aada looga soo calacali jiray, dhibaatooyin inay ka dhacayaanna lasoo tabin jiray. Balse xukuumaddani markaa iyadu uu leeyahay wax tacadi oo ka dhacay markaasi ma jiro xabsiyada iyo meelaha markaasi dadka lagu hayo. Arrinkaas ayuu ula jeeday ayaa leeyahay markaasi wax arrinkaasina kama dhicin markaasi Itoobiya intii uu joogay ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Aad ayaa loo xakameeyey dhanka markaa tacadiyada loo geysto dadka xabsiyada iyo arrimahaasi iyo jirdiladii loo geystay dadka. Balse Jawar Maxamed ayaa soo booday oo isagu muddo 2 sano ah xidhnaa, waa hogaamiyaha mucaaradka wadankaasi Itoobiya. Jawar waxa uu sheegay in maindhaha iyaga ayaan rumaysanaynaa mise Abiy Axmed ayuu yidhi jirdilkii iyo dhibaatadii naloo geystay markaasi ama cid kasta oo la xidhay loo geystay waa ay garanaysaa ayuu yidhi, iyo weliba tacadiyada markaasi dhacay 6daasi sane ee uu ka hadlayo Abiy Axmed. Arrinkaasi oo markaa guud ahaan noqday waxa uu hadalhay inta badan xilligan gudaha wadankaasi Itoobiya. Jawar ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu aada ugu shideeyey ama uu mucaaradad xoogan kala hor imaaday Abiy Axmed. Dhowr mar ayaan lagu xidhay gudaha wadankaasi Itoobiya, balse haatan mar kale ayuu u muuqdaa inuu soo rogaal celiyey oo uu doonayo inuu Abiy Axmed markaasi uu meesha ka saaro ama uu guud ahaanba uu ku kiciyo mucaaradad aada u weyn. Dhinaca kale, wararka ka imanaya dhanka wadanka Mareykanka waxay sheegayaan diyaarad yar oo lagu daabulo qalabka caafimaadka ayaa ku dul burburtay dhowr dhisme oo ku yaala waqooyi bari ee Philadelphia fiidnimadii xalay, iyadoo guryo iyo weliba gawaari dab qabadsiisay, islamarkaana dad goobta joogay markaasi ay ku dhaawacmeen. Diyaaradda ayaa ku jirtay howlgal caafimaad, iyadoo sida markaasi ilmo bukaan ah iyo weliba hooyadiis oo iyo afar shaqaale ah. "Waan ognahay in khasaare jiri doono," ayuu yidhi barasaabka Pennsylvania Josh Shapiro. Lixda qof ee diyaaradda saarnaa ayaa u dhashay markaasi Mexico, siday sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka. Ma cadda in cid ay markaasi ka badbaaday diyaaradda ilaa iyo haatan, waxaana la filayaa markaa in dadkii ay halkaasi ku wada dhinteen. Mareykanka baryaha markaasi balaayooyin ayaa markaa daba dhigtay iyo weliba xaalado kale. Trumpna waxa uu weli ku adkeysanayaa inuu markaasi uu tarxiili doono dadkii markaa iyagu halkaasi usoo hijrooday ama halkaasi markaa iyagu dhibaatada faraha badan usoo maray. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.